Kulan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa iyadoo maanta uunuu tegey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo baxaya warar aan dhinacyada u wanaagsanayn. Telefishinka dowladda federaalka ee Soomaaliya qoraal uu dhowaan baahiyey waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay Jubbaland, iyagoo meesha ka saaray soo dhoweyntii meeqaamka sare lahayd ee madaxweynaha loogu soo dhoweeyey, iyagoo afka ka leexiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam magaciisa ay sheegaan, sidoo kalena ay siin waayaan garaadka madaxweynenimaha ee Jubbaland. Haddaba dhanka Jubbaland iyo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale warbaahinada dowladda, dagaal culus ayaa ka dhex qarxay kadib markii telefishinka qaranka uu baahiyey qoraal uu ku sheegayo in madaxweynihii Soomaaliya halkaasi uu gaadhay, islamarkaana dib u heshiisiinta iyo dadaalada ay dowladdu waddo halkaasi ay qayb ka tahay, iyagoo markaasi carabkooda ka reebay in madaxweynaha ay sheegaan iyo qaabkii quruxda badnaa ee loo soo dhoweeyey. Haddaba xildhibaano markaasi ee Jubbaland ka soo jeeda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala ayaa si weyn iyagana baraha bulshada uga hadlay, waxayna dhaar iyo wacad ku mareen in kooxda Xamar ka imaatay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya, Kismaayo ku sugan, haddii si deg deg ah wax ka beddel aan loogu samaynin qoraallada iyo hadallada dacaayadda ah ee markaasi warfaafinta ay ku baahinayaan, in ta dhacdaa iyaga ay mas-uuliyaddooda qaadi doonaan. Haddaba si weyn ayaa markaasi dhanka baraha bulshada looga dagaalamayaa. Madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena isagana barihiisa Facebooka qoraal ayuu ku soo qoray oo muuqda in uu telefishinka qaranka ugu jawaabayo. Waxa uuna sheegay in walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo iyo wafdi uu hogaaminayo. Haddaba hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu daba socdaa ayaa laleeyahay ama jawaab u yahay telefishinka qaranka iyo qormadii dhowaan ay ka qoreen safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo. Ee Cabdirashiid Xidig ayaa isagana qayb ka ah iyo Cananuug, kuwa sida weyn baraha bulshada waxa ugu soo qoray ee markaasi ku hanjabay in tallaabo culus ay qaadi doonaan, mas-uuliyaddaasina ay qaadi doonaan kooxda ee markaasi Villa Soomaaliya joogta iyo weliba wasaaradda warfaafinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa daawadayaal. Wadahadallo ayaa lagu wadaa in haatan ay ka bilowdaan magaalada Kismaayo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Ha iloobin inaad channelka subscribe aad tiraahdo, haddii aad baraheena Facebook naga daawanaysana aad followna soo tiraahdo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta si heer saraa lagu soo dhoweeyey garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo, hal sana oo Villa Soomaaliya ay la dagaalamaysa Axmed Madoobe iyo Jubbaland, haddana wadahadalkii hordhac ahaa iyo weliba wilaadii iyo rajadii laga qabay in dhinacyadu heshiis rasmiha ay gaadhi doonaan waxaa sii kala fogeynaya kooxda dhanka joogta Villa Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta, taasoo hadalla markaasi nacayb weli ka muuqda kusii baahinaya barahooda gaarka ah iyo warbaahinada qaranka. Telefishinka qaranka ayaa dhowaan qorma sidan ahaa lagu baahiyey, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ahaa ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynaha waxa uu sii wadi doonaa wada tashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynaha waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ahaa ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan adkaynta midnimada dalka, kor u qaadidda isfahamka iyo midaynta aragtida ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba telefishinka qaranka qormadani lagu baahiyey weli waxaa ka muuqda oo kasii dhadhamaya nacaybka markaasi ay u qabaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxa ay meesha ka saareen in meeqaamkii sare iyo qaabkii quruxda badnaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay carabkooda ka leexiyeen in ay ku sheegaan.
Madaxweynaha Jubbaland in uu ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Tan ayaa si weyn dadka shacabka ee reer Jubbaland iyo madaxda Jubbaland ay uga cadhoodeen, waxaana ka falceliyey ee qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ku matala ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qormadan ee telefishinka qaranka lagu soo baahiyey waa mid weli ee markaasi laga dhexdheehan karo in ay markaasi siin la'yihiin madaxtinimada madaxweynaha Jubbaland, iyagoo weli carabka ku adkayn la. Hadalladan ayaa soo baxaya iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uuna Kismaayo ka soo bixin, inta uusan Muqdisho ka soo bixin, oo xubnihii mucaaradka ahaa islamarkaana ay ku saaxiiboobeen la dagaalanka Axmed Madoobe iyo u adeegsashada Jubbaland inuu ku wargeliyey in hadallada qallafsan laga tago, islamarkaana ereyo dabacsan hadda iyo wixii ka dambeeya loo isticmaalo, maadaama Jubbaland ay heshiis wada gelayaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa Jubbaland oo si weyn uga xanaaqday, islamarkaana mas-uuliyiinta ee Jubbaland ay ku tilmaameen in hadalkaasi meel ka dhac uu ku yahay madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka sare ee Jubbalandba. Madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana barihiisa Facebooka qormadani ku soo qoray, u muuqatay inuu ugu jawaabayo kooxda Villa Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: "Waxaan maanta magaalada Kismaayo ku soo dhoweynay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed." Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagaa laftigiisa ba'yar ma dhigayo, oo meesha waxa uu ka reebay ama uu carabka ka leexiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ugu yeedho, waxuuna taasi beddelkeeda isticmaalay walaalkay. Tan ayaa iyadana si weyn loo hadalhayaa, waxaana la leeyahay Axmed Madoobe isaga ayaaba toos ugu jawaabay wasaaraddii warfaafinta ee markaasi ee Soomaaliya. Haddaba geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegno xildhibaanada markaasi sida kulul uga falceliyey, waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug. Waxa uu barihiisa Facebook ku soo qoray: "Waxaase wax laga xumaada ah in xafiiska warfaafinta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud," waxa uu yidhi maye, "waxaase wax laga xumaado ah in xafiiska warfaafinta madaxweyne Xasan ee Villa Soomaaliya uu meel kaga dhacay habmaamuuska loo fidiyey wafdiga Xamar ka yimid, iyaga oo xadgudub maskaxeed ku sameeyey bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay si cad u inkireen dowladnimada Jubbaland iyo hoggaankeeda madaxweyne mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe." Cananuug ayaa barihiisa Facebooka sidanna ku qoray, isagoo oo markaas ka falcelinaya qoraalkii wasaaradda warfaafinta ee markaasi ee Soomaaliya ay soo baahisay. Waxaa isagana geesta kala hadlay oo ka falceliyay, isagana u jawaabay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xedeg. Waxa uu isagana barihiisa Facebooka ku qoray: "Waxaan ka xunnahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu siinin mudnaan iyo qadarin ku habboon intii uu joogay Jubbaland, iyadoo dowladdii iyo shacabka ay si sharaf leh u taageereen uguna taagnaayeen waddada soo dhoweyntiisa. Xeerka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa tilmaamaya in marti soo dhoweyntu tahay astaan gobonnimo iyo midnimo qaran. Intaas kadib, haddii si deg deg ah aan looga bedelin waxaa lagu faafiyey TV-ga kooxda Xamar ku go'doonsan, waxaan caddaynaynaa inaan Jubbaland mas-uul ka noqon doonin fashilka ka dhasha booqashada martida Xamar iyo waxa dhexdhexaadiyaashu Jubbaland ka doonayeen." Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isagana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland ku matala ayaa isagana barihiisa Facebooka sidaas ku soo qoray. Inta wadahadaladii aan la gaadhin tooska ahaa ee markaasi dhex mari lahaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, barihii bulshada ayaa dagaalkani uu ka bilowday. Welina waxaad moodaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo madaxa ciidda ka ceshanaya, in wasaaraddii warfaafinta uu ku amrayo in magaca Axmed Madoobe iyo taytalka madaxtinimo aan la siinin. Tan ayaa ka dhigan in shaxdaasi lagu fahmo, islamarkaana tani ay u horseedi doonto cawaaqib xumo iyo in fashil iyo guuldarra safarkaasi oo ugu dhammaado ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ah markan midka baahida qaba, islamarkaana hadalka Axmed Madoobe markaasi meel walba u maraya si markaasi uu ugala heshiiyo xaaladda xasaasiga ah ee xilligani taagan.
Wadahadalkani Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqon doonaa mid siyaasadda Soomaaliya jaangoyn doonta, islamarkaana jiha cusub markaasi aadin doonta, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu gabaabsi yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax sanad ka yar ayaa u dhiman waqti xileedkiisa, inkasta oo markaasi rajaynayo in muddo kordhin loo sameeyo, laakiin intaasi ka hor waa in uu la heshiiye ayaa la leeyahay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo ah kuwa markaasi saamaynta ballaadhan ku leh xilliga la gaadho doorashooyinka, aadna wax uga bedeli kara. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug horey ayuu gacanta ugu hayay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Puntland iyo Jubbaland oo ah kuwa ugu awoodda badan islamarkaana ugu saamaynta badan dhanka siyaasadda Soomaaliya markii la fiiriyo, wax gacana uguma jirin sanadadii lasoo dhaafay. Haddase waa uu ku qasban yahay inuu markani la heshiiyo, islamarkaana dhibaatadii iyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee dhacay dib markaasi xal looga gaadho. Magaalada Kismaayo caawa waxaa lagu wadaa in si toos ahaa wadahadallada u dhexeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay uga furmaan. Lama garanayo waxa markaasi wadahadalkani uu kusoo gebagaboobi doono, waxyaabaha laisku afgaran doono, inkasta oon laga hordhici karin. Haddana Axmed Madoobe shuruudo dhowr aha ayuu hordhigi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid yihiin in marka u horreysa la aqoonsado doorashadii dhammaadkii sanadkii 2024 ka dhacday Kismaayo, oo isaga madaxweyne uu yahay Jubbaland, iyo in markaasi faragelinta laga daayo Jubbaland, hadday noqon lahayd Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaa intaasi usii dheer in cunaqabatayntii dhaqaale iyo siyaasadeed laga qaado Jubbaland. Qodobadaasi waa kuwa ugu horreeya ee hordhigi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa ayaa la leeyahay in doorashadii Jubbaland dib loogu celiyo oo mar kale la doorto, islamarkaana Axmed Madoobe doorasho kale uu ka qabto magaalada Kismaayo, uuna u ballanqaado in isaga mar kale la dooranayo, si markaasi madaxa ciidda uga ceshado Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba labada dhinac midba midka kale waxa uu ilaashanayaa waxyaabihii uu ku soo tiir iyo tacabeelay. Xasan Sheekh Maxamuud balaayiin lacag ah ayuu ku bixiyey sidii Axmed Madoobe meesha uu uga tegi lahaa, islamarkaana xilka looga qaadi lahaa, Jubbalandna loo dhaafin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wixii awood uu hayay waxa uu iskugu geeyey difaacidda Jubbaland iyo kursigaasi inuu ilaashado. Haddaba dhinacyada waqti badan ayay geliyeen ee arrintani lagu gorgortamayo. Waxaa la leeyahay waa shuruudaha ugu horreeya ee markaasi dhinacyadu ay ishordhigi doonaan. Midkee ayaa loo hoggaansami doonaa? Ma Axmed Madoobe ayaa doorashadan ka noqon doona oo tu kala qaban doona, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqoonsan doona doorashada 25-kii Novembar magaalada Kismaayo ka dhacday oo dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Wadahadaladani waxaa dhexdhexaadinaya, door muuqdana ka qaadanaya dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kuwaasoo si weyn uga shaqaynaya isku soo dhowaanshiyaha dhinacyada Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Inkasta oon la garan doonin ee dhinaca lasku waafaqi doono iyo waxa lagu heshiin doono, haddana ifafaalaha muuqda waa in hadalla hordhac aha markani ay sii yeesheen oo u gaara Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Haddana ilaa caawa ayaa la rajaynayaa in wadahadalladii tooska aha markaasi ay u bilaaban doonaan, islamarkaana lagu soo jaangoyn doono khilaafkii muddada halka sana ah usoo dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu leeyahay haddii aan la aqoonsanayn doorashadii ka dhacday dhammaadkii sanadkii hore, waa mid markaasi sii kala fogeyn doonto, islamarkaana u muuqata in ay fashil kusoo gebagaboobi doonto wadahadallada markaasi Kismaayo ka socda. Haddaba daawadayaal, waxaa isha lagu hayaa Kismaayo warbaahinada, wakiilada beesha caalamka, daneeyaasha Soomaaliya, dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba. Waxaa si weyn looga dhursugayaa wadahadaladani iyo qaabka markaasi ay usoo gebagaboobi doonaan, waxa lagu heshiin doono. Nuurdiin Xaaji waa agaasimaha sirdoonka Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sirdoonka Itoobiya ka socda ayaa goobtaasi fadhiya, islamarkaana iyaga raba in dhinacyada ay isku dhoweeyaan. Waxa ayna markaasi kula dardaarmeen in kalsooni dhinacyadu ay isku muujiyaan, la isna aamino. Horey waxaa jirtay kalsooni darro iyo is-aaminaad la'aan dhinacyadu markaasi ay kala shaki qabeen, laakiin ugu dambayn Dowladaha Kenya iyo Ethiopia ayaa markana ka shaqeynaya si kala shaki iyo fashil uusan u imaanin in si toosa laisku hor fadhiisto, sidoo kalena wax walba miiska dushiisa lagu dhammeeyo. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wadahadaladana Kismaayo ka bilowday halka ay ku dhammaan doonaan, jihada siyaasadeed ee cusub ee dalka uu aaday iyo weliba dhammaan siyaasiyiinta, warbaahinada kala duwan, daneeyaasha Soomaaliya oo indhaha ku haya kulanka Kismaayo ka socda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan hel soo gaadhay, ku mahadsanid. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Nabadgeliyo.